Arrintii falcelin qaldana ka imaaday. Dadka aragtidooda way kala duwan tahay. Qofna hadalka waxaa la yidhi si u dhexe, qofna si u qaaday. Aniga markaa hadalka aan saas dhahayay oon kululeynayay, waxay iga ahayd hal mar gabadha kasoo wada jeesta wixii iyada ka maqan.
Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, waxba lagama xumaynin muuqaalka gabadha zaaniyadda qurumada ah, adiguna qurunkiisii kale aad ku noqotay, aad ku waraysanaysay leedahay. Gabdhaha waxaan u tilmaamayaa shay ay ku ganacsadaan, jidhkooda kaga ganacsadaan, borogaraamkaasoo ay lacag ka helayaan, waase inay jidhkooda ka ganacsadaana ujeedaduye. Halkaasaan u tilmaamaya, aad u soo duubaysaad leedahay waa boqoradda haweenka maqaalkaas.
Hadhaha muxuu gabarsaan u dhahaa, muxuu kan u dhahaa, si waxeeda iyada ay ugu laabtaan. Dadka ka kululaaday inaan ereygaas dhaho oo maanta dhan qaylinayna, dhammaantooda waxaan idin leeyahay idinkana raali noqda, raali noqda dhammaantiina. Hadalka in la jiido waxaa ka fiican in lasoo afjaro.
Saac. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, waxba lagama xumaynin muuqaalka gabadha zaaniyadda qurumada ah, adiguna qurunkiisii kale aad ku noqotay, aad ku waraysanaysay leedahay. Gabdhaha waxaan u tilmaamayaa shay ay ku ganacsadaan, jidhkooda kaga ganacsadaan, borogaraamkaasoo ay lacag ka helayaan, waase inay jidhkooda ka ganacsadaan ujeedaduye. Halkaasaan u tilmaamaya, aad u soo duubaysaad leedahay waa boqoradda haweenka, maqaalkaasood ka saarto diintaadii iyo dadnimadaadii iyo islaamnimadaadii shakigu nagaga jiray aad ku dufaacato. Waxba kuma tartayna, waxba way kuu siyaadin lahay, laakiin waa diiday, waad ka dhaga adeegtay, waxba waad ka maqli weyday. Ayagiina leef bay halkan ka soo gelayaanoo waxay ku faanayaan anigu sharmuuta nahay, saaniyad baan nahay. Inaad aakhiru zamaan aad joogtaan waxaad ku garanaysaan xataa dumarka la garab istaagayo aad arkaysaan qayba u hiilinaya, ilaan iyagay ka mid yihiin, ilaan ayagay ka mid yihiin. Marka walaalayaal, walaalayaal, sharmuud iyo sharmuuto, zaani iyo zaaniyad, ninka u hiiliya ayagu ka mid yahay, kii garab istaaga ayagu ka mid yahay, kii ficilka ku teegaara waa zaani, zaani kii jeclaadaa waa zaani, qasiis kii jeclaadaa waa qasiis, mushrik kii jeclaadaa waa mushrik, kaafir kii waa kaafir. Ogaada arrinku waa sidaa weeya. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Cidda ayaga weli ka dhigata gaalada baa Ilaahay leeyahay, soo dhowaysata, jeclaata, xaabada u shida, u qaada, u basaasta, la socota, raacda, u tilmaanta, gawaadhidooda kusoo daldasha, ayagay ka mid yihiin baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Kaa duubayey iyo kii waraystay iyo kii ku raalli noqday iyo kii comment wacan u qoray iyo kii keep going u qoray iyo kii hore u soco ku qorayba, kulligood waa zunaad wey, waa dhiloodhin weeya. Sheekh baa dhihi jiray waa dhiloodhin. Sheekh cajiiba buu ahaa, runtii buu ahaa, runtii buu ahaa. Zani, zaaniyiin, zunaad, Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa doonaya inay ku tutuntaan. Haddaba diinkan Ilahay waxaad ogaataan, Ilaahay baa ilaashanaya. Fain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad ka diintan haddaad ka jeedsataan, kuwa kale Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay keensanaya, idinkoo kalena noqon maayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya baa Ilaahay leeyahay. Waan idinka badal qaadanaya, waan idinka badal qaadanaya. Diintu baabajayna uma baahna, adigana kuma baahna, kuwin qaawana uma baahne. Diinta adigaa u baahan, adaa diinta u baahan. War Ilaahay diintiisa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dhaqankiisa iyo macaamilaadkiisa iyo macaashiraadkiisa inaad dufaacdo iyo inaad dufaacdo inan yar iyo inan yaroo soo galay leef kuna madax adag xumaatadii iyo ficilkii inay ka baxaan oy ka toobad keenaan, Ilaahay baa idinku dhaariya, keebaa dooranaysaa? Wain tudiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku dabadayataan ood adeecdaanna, waad ku daba hanuunaysaan ood ku daba liibaanaysaan. Waraygaa ma fahantiin? Saaxa masaajidka, masaajidka saaxa ha noqoni may saaxa masaajid halkan aad ku qadaynaysaa, fadhiisanaad nala qadaysaa, soo faraqal yalla. Marka walaalayaal, inta wanaagsan baan la hadlayaa, inta wanaagsan baan la hadlayaa. Washamsidii aad sheegi jirteen u diyaargarooba, u diyaargarooba. Waxaad u diyaargarowdaan, waxaad u diyaargarowdaan Inaan ku labadoodaba aynu ku qaadno, maadaamay 24-kii saacba ay ku waantoobi waayeen, maadaamay 24-kii saac aynu wadnay ay Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsan waayeen, maadaama ay diintii ku soo laaban waayeen, ay ku jeesjeeseen, waxaad u diyaar garowdaa inaan maanta mooshinkoodii qaadno. Mooshinkoodii maanta inuu diyaar u nahay, mobaylkiisana waan u celinayaa. Waa ballan weeya, ballan weeya, ballan weeyaan. Maxaad ku qosli, sheekh? Waa ballan weeyaan, way iga go-an tahay, waa iga diyaar, waa iga diyaar, waa iga diyaar, oo Ilaahay igu og yahay, oo wallah oo billah oo tallahaya, waan u celinaya, waa diyaar weeya. Washamsi ha loo diyaar garoobo, washamsi ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Mustacidiin insha Allah diinteena inaan dufaacano. War diyaar ma u nahay, walaalayaal? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay diinteena inaan dufaacano? Diyaar ma u nahay aakhiradeena inaan dufaacano? Diyaar ma u nahay? Mase baabajey baan dufaacnaa, mise diinta Ilaahay baan dufaacnaa? Ma xijaabkaan dufaacnaa, mise qaawanaantaan dufaacnaa? Ma asturitaankaan dufaacnaa, mise qaawanaanta iyo dhilaynimadan dufaacnaa? Ma xishoodkaan dufaacnaa, mise xayaddarradan dufaacnaa? Keebaan dufaacnaa, walaalayaal? Diin iyo diin la'aan mid doorta. Waryaadha, inagu calmaaniyiinna ma nihin, dimuqraadiyiinna ma nihin, walaalayaal. Waxaynu nahay dad islaama baynu nahay, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baynu nahay. Waxaynu dufaacaynaa waa diinteenna weeya. Diinta inta dufaacaysa, diinta inta garab istaagaysa, diintooda inay dufaacaan inay inta diyaar u ah ha ka dhiidhiyaan, walaalayaal. Arrinka ay maanta inoo soo bandhigeen ay leeyihiin sharmuutanimada, zinada, buqdiga iyo xumaanta, goormaa wixii laga xishoon jiray afka la soo mariyey? Marka damiirkii la idinka dilay, markaad idinku falow saarteen, markaad jeclaateen, markaad tiraadeen runtaa ay sheegayso ayaa wax kaleba haddii aysan samaynin ayadoo ay janno ku gelaysaa, waa gaalnimo. Adiguma Nebi Moxamed baa tahay calayhi salaatu wasalaam? Sidee janno uga ballan qaadaa qof Ilaahay diinkiisa la coleytamay, isqaawiyey, xuma ah? War dadka qasab kuma lihid, qasab baa lagu leeyahay. Nebi Moxamed dadka ma khasab buu ku lahaa? Abujahal ma khasab buu ku lahaa? Muxuu nebigu seefta ugu qaadanaya calayhi salaatu wasalaam? Diintu khasab maaha, waa khasab weeya, khasab baa lagu qaadanaya, khasab iyo shan. Qofka muslim ah ee diinta Ilaahay ka taga, hadday dowlad islaama ay jirto, khasab iyo shan aan baryo lahayn, aan dhunkasho lahayn buu ku qaadanaya, aan dhunkasho lahayn buu ku qaadanaya. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisaad ku jeesjeesaysaan oad ku ciyaaraysaan? Waad gaalowdeen, ha cudur daaranina baa Ilahay le. Iimaankiinii kadib waad gaalowdeen. Nin baa wuxuu ii soo qorayaa, ma qof baa dishay? Waxaan u malaynayaa gabadhii baa tiri waa dilaa weeya. War cidna ma dilin, ma dilin, ma dilin anigu cid, laakiin iminkan gaalo badan inaan dilo diyaar wa ya, in gaalo la dilo, diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed kuwa caayay in lagu jihaado iminkaan diyaar u nahay, laakiin weligii anigu qof ma dilin, walow shimbirna ha noqotay. Way boodhka isku qarinaysaa, anay rabtaa inay war bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, goorma ay noqotay in laga qaata qof ku leh zaaniyiintii iyo sharmuutooyin iyo dhilaynimo iyo qurun intuu laaba ku faanaya leh farjigayga ayaan idin siinaya, ama raggoo dhan waxay doonayaan inay aniga isaataan? Goormay noqdeen inay xitaa markhaatiba ma galaane, markhaatiba ma galaane? May markhaati galayaan? Markhaati ma galaan, markhaati ma galaan, markhaatiba ma gala. Xataa baabajay markhaati ma galo, wallaahi markhaati inuusan galaynin ilaa intuu ka toobad keenayo. Warkayga ma fahanteen? Markaa muuqaalkaa u duuba, u gaadhsiiya cidda dufaacaysa, komantiyada kuwa u qoraysa, kuwa keep going kule hore u soco ilaa jahannama, tigidhada jahannama kuwa u goynaysa, xafiisyadooda fadhiya, kulligood waxaad ogaataan.